Munaasabadda xuskii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya ayaa si diiran uga dhacday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadan si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka socday deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Etoobiya iyo weliba labada ismaamul magaalo. Waxaana mas-uuliyiintaas ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Etoobiya, Ato Hailemariam Desalegn. Waxaa kaloo ka mid ahaa afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya, Ato Kasa Tagla Burhanu. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ka qayb galay xuskan maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya oo martigelisay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay wafuud ka badan ilaa iyo 147, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Jabuuti oo horkacayo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa maamul goboleedyada sida maamulka Jubbada oo horkacayay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, waxaana horkacayay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole. Waxaana khudbad ku furay xuskan maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Etoobiya, Ato Hailemariam Desalegn. Waxaana uu ka warbixiyey ahamiyadda maanta u leedahay shucuubta ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Waxaasna halkaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan oo soo maray deegaanka Soomaalida Etoobiya 20kii sane ee ugu dambeysay iyo haatan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday. Waxaana madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo bandhigay horumarka kala duwan sida dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, beeraha iyo weliba mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana madaxweynuhu hambalyo u diray dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Etoobiya iyo labada ismaamul magaalo. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya dhankiisana afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Etoobiya, Ato Kasa Tagala Burhanu, ayaa wuxuu isaguna fagaaraha uga mahad celiyey dhammaan inta ka qayb gashay abaabulka iyo diyaargarowga iyo weliba qabashada xuskan sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya isna ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana hambalyo u diray dhammaan ka qaybgalayaasha xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya.
Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladda sanawiga ah ee Etoobiya ee ብሔር ብሔረሰቦች መገናኛ meesha isugu yimaadeen ግንኙነት. Waxa aan u nimidnayna waxay ahayd inaan ka qayb galno isbeddelka Etoobiya ku yimiday, horumarka loo lagu dhaqaaqay, isbeddelka weyn ee ka muuqda magaaladiinan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxa annagu haddaan reer Jabuutinahay aan idiin sidnaa kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan halkan kaga qayb galaynaa in aan muujinno in aan idin garab taagannahay.
Lama soo koobi karo maanta jawiga stadiumka ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo si wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaana dhammaan qaybaha dhaqanka ee deegaanada ay socod ku soo mareen gudaha garoonka stadiumka, taasoo ay kusoo bandhigeen ciyaaraha kala duwan ee shucuubta iyo qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Qabashada xuskan maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalka Etoobiya waa markii sideedaad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.